Munaasabad lagu daafurayay shaybaarka cudurka coronavirus ayaa waxaa ka qayb galay, si rasmiyana u daafuray, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horeyn kormeeray xarunta, iyadoo ay howlwadeenadu u sharaxeen qaybaha uu ka kooban yahay iyo qaabka uu u shaqaynayo mishiinkan oo lagu baari doono dadka isaga shakiya cudurka COVID-19. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ugu horeyn sharaxay waxtarka uu bulshada u leeyahay shaybaarkan.
Shaybaarka COVID-19 branchigiisii ugu horreeyey ee Puntland level in laga furo degmada Boosaaso, oo ah runtii degmada ugu muhiimsan, ugu population ka badan, ahna magaaladii ganacsiga. Taas waxay gelinaysaa dhiirigelin ah in bulshada guud ahaan gobolkan oo aad ugu baahnaa shaybaarkan in laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya halkan lagu baari doono, oo aanay jiri doonin samballo la dhoofiyo oo aan u dirno shaybaarka kale, iyo sidoo kale meelihii kale ee looga baahdo oo dhan in halkaa lagu baari doono. Shaybaarkan wuxuu wax weyn ka qaban doonaa baahida degdega ah ee had iyo jeer looga baahan yahay COVID-19.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa bulshada ugu baaqay in qofkii isaga shakiyo cudurka coronavirus inuu yimaado shaybaarkan si loo hubiyo caafimaadkooda loona baaro.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay wasaaradda caafimaadka iyo tiimamkii ka shaqaynayay oo wasiirku hogaaminayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya in muddadaa kooban shaybaarka laga shaqaysiiyo, iyadoo aan ognahay in farsamo fara badan uu u baahnaa oo dad khuburo ah loo keenay oo ka shaqaysiiya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummadayada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan inaanu ka faa'iidaysanno. Waxyaalo badan oo kaleba shaybaarkan loo isticmaali karaa, loo doonaa aan COVID-19 ka ahayn.
Qalabkan waa qalab casriya runtii, sida wasiirku ii sheegayna soo baxay bishii Abril 2020, maaha 2019, 2020 Abril. Waa garan kardhaan qalabka marka tayadiisa waa garan karaysaan. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo madaxweynaheena Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii dadaal dheer u galay in maantay arrintaani ay qabsoonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dad kale duray baa nahaya oo guryaha ku jira inay guryaha ka soo baxaan, inay isbaaraan. Mashiinka waa idiin yaallaa, shaybaarkii diyaar baa laydiin yahay, guryihiinna laydinku imaan doonaa oo laydinkaga soo qaadi doonaa testiga.
Waxaan ku khasbannahay haddaan ciidamada nahay jawaabta ay soo bixiyaan. Qofkii la yidhaahdo gurigiisa kama soo bixi karo, ama goobta karantiinku tegaya, ama hayse soo diiwaangeliyo, ama caafimaadka ha ka qaato, ciidamo gaar baa u diyaarsan, waxay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiirka dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixisay wasaaradda caafimaadku hirgelinta shaybaarkan oo baahi weyn loo qabay.
Noociisoo kale aan waxa weeye Soomaaliya uusan ka jirin, aad iyo aad shaybaar sophisticated u ah in laga hirgeliyo magaalada hooyada u ah Puntland oo dhan iyo magaalada ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso. Muhiimadda ay leedahay aad iyo aad bay bulshadu iyo bahda caafimaadka u dareemayaan.
Guddiga sare oo COVID-19-ka oo uu madax u yahay madaxweynuhu Doctor Jaamacna uu liidka shaqada isagu mas-uul annaga nooga yahay. Runtii waxaan qiraynaa in la galay juhdi iyo dadaal badan in loo galay sidii mashiinkan maanta halka ka shaqaynaya loo heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay, war dadka meelaha joogjoogo uu leeyahay hargab baa igu dhacayo, waxa weeye maanta diyaar waxaa loo inay isbaartaan.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay ujeedka loo furay shaybaarkan, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintiisa.
Labkan ujeeddada loo furay waxa weeye inay qayb ka noqoto dadaalka loogu jiro sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan COVID-19-ka. Muhiimadda ay leedahay inaynu kor u qaadno awoodda aynu u leenahay inaynu baadhno dadka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qalabka qaar ka mid ah oo ay dawladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadku ay inoogu deeqday oo ay aad ugu mahadsan tahay, inteeda kale iyo dhismaha Waxaa runtii si isku tashiya ugu dadaalay oo u dhisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa hawshaa inteeda badan lahayd. Waxaa kaloo runtii mahad gaara mudan madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo si shakhsiyana runtii iska saaray dadaal weyn inay Boosaaso yeelato laabkii labaad ee Puntland ay yeelato, inay Boosaaso ahaato iska saaray xil weyn. Sababtuna waxaa weeye, marka la eego cadadka magaaladan, marka la eego dadka ku nool, iyo weliba marka la eego inay ku furan tahay adduunka oo doonyaha iyo maraakiibtu ay maalin kasta imanayaan iyagoo riskigooda wata.
Shaybaarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo magaalada tani Boosaaso. Sidoo kale waxa uu noqonayaa kii labaad ee guud ahaan laga hirgeliyo deegaamada Puntland. Fayme Xasan Cali, Fayme Qaran, Sahal Cable TV, Boosaaso.